Sida la sheegayo, caruusadahani markuu habeenkii adu salaada, anag maadaama dad Muslim, salaatul casr ama 9 saac wixii ka dambeeyay galabtii, salaada casrka marka laga baxo, yani saacadahaasoo kale wixii ka dambeeyay, qofkii buxeyradaas yar mara, dumiyadaha mise caruusaduhu way la hadlaan qofka oo waxay ku yidhaahdaan saan madax camal, "Kaalay," asoo hadlaayo, "Kaalay," ay ku dhaaranayaan qaarkood. Qaarkoodna waxay ku dhaaranayaan inay maqlaan caruusadahan oo keligooda hadlaayo, sheekaysanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysid waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe noo saar, gambaleelkana furo, nagu dhiirigeliya subscribe-ta. 200,000 haddii tole halfway a ku jirna, soo iska saar, free waaye. Like far badan iska saar. Maalmahan wallahi like-tiina waa liidataa walaaladeeda. Bal maanta challenge aan sameyno, 24-ka saaci ugu horeysa 5000 haddaa gaarsiin kartaan. Let's see inaad kasoo bixi kartaan, Hodan family, iyo in kale. Marka soo baxaa talo waa arki doonaa. Okay, qisadii ka horeysa waa arkay commentiyadiina, waxaa dhahdeen, "Yes, Hodan ee rumaadiyiinta waa rabnaa inaan aragno." Ballan waaye, beritoole insha Allah biidni Illahi alkariim, waagu markuu nabad ii beriyo, inta aanay shaqada tegin ayaan duubi doonaa videoga. Xilligaas madow waayaba, laakiin waa soo duubi doonaa. Adu beri videoga ugu horeeya daawan doontin, videogaas ayuu noqonaya. Shalay waa ogaa inaa idin jaray, raali noqda, maadaama aan baxayo wiiga dambe 24-ka bisha, yacni 4 maalmood keliya kadib ayaan baxaya vlogska adduunka. Waxaana rajeynaa inaa inta aan maqnay channelka aad daranyada kasii dhabid, aad kasii daranyada ka ilaalin doontid. Maanta waxaan joognaa Mexico. Mexico, okay. Meeshaan jasiiradan waxaa la yiraahdaa New Mexico. Weliba waxay kaga taalaa, sida la sheegayo, qaybta southka ayay kaga taalaa. Run ahaantii jasiiradani waaba jasiirad caan ah oo xataa dad badan oo youtubere ah ay kasoo sameeyeen vlogs, ayagoo qaarkood cabsi u dhima raba. Okay, waa yacni waxay ka mid tahay meelaha Mexico marka la tago ay dadku u tagaan dalxiiska. Yes, dalxiiska ay u tagaan. Okay, jasiiradan magaceeda waxaa la yidhahdaa La Isla de las Muñecas. La Isla de las Muñecas magaceedaa saas, yani jasiiradda magacay caanka ku tahay ayaa saas ah. Okay, qisadani maanta waxay dhacday, sida la sheegayo, 20, yani qarnigii 20aad. Haa, saasa saxa, qarnigii 20aad ayay dhacday qisadani, yacni qarnigii laba, yani 20 sano ka hor sida la sheegay, adigu ku dhawaad qarnigii 20aad ayay dhacday. Waxayna ku socdaa qisadani hooyo iyo aabo iyo gabadhooda yar. Okay, qisadani inta aana hooyadii, aabiya, gabadha yaraan gelin, jasiiradan macluumaad yaroo gaaban aan idinka sameeyo. Jasiiradaasi, raali noqda hadalka maanta iga dhumaayo arono. Jasiiradaasi, bismillahi raxmaan raxiim, bismillah, bismillah, acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillah. Jasiiradaasi macluumaad yaroo kooban haddaan idinka siiyo, waxa weeyaan jasiirad cabsi leh. Yacni dadku marka ay tagaan, run ahaantii dadka vlogska kasoo sameeya, xataa clipyo yaryarna waa soo dhexgelin doonaa, marka ay kasoo sameynayaan, waa jasiirad waxa ka wada laalaada dumiyad, dumiyad amase toyga amase caruusad, af Soomaali saas u naqana, caruusadaha yare tintale, ma xasuustaa markaan yaryareyn ee heesta qaarkood waa ujeedin sawirada ayay yaa ka wada laalaada geedahan caruusadahani. Yacni marka dadku, qofku markuu dhex joogo, yacni sawirkeeba saan ugu egyihiin, laakiin markuu qofku dhex joogo waa kasii cabsanaya. Waxa yani waxaaba lagu tilmaami karaa horrorka oo kale. Run ahaantii qisadani waxay aada usii caan baxday 2001kii markuu ku dhintay nin magaciisa la yiri, yani mar qisada gabadha iyo way ka horeeyaan, laakiin tan gadaal ayay kasoo caanbaxaysaa. Okay, ninkaasi sida la sheegayo waxaa la yidhahdaa Julian Santa Barrera, magaciisaasaasa, nin Mexican uu ahay, ayay kusoo caanbaxday 2001kii, ayay dadku aada u barteen. Okay, hadda gadaal inoo celiya. Marka qarnigii 20aad ayaa waxaa dhacday qisadani, bilaawgeed waa qarnigii 20aad, waxayna dadku wada ogaan doonaan waa 2001kii. Okay, saadan iigu wareerinaa rabaa. Okay, qarnigii 20aad kaalee dib aan u laabanay.
Waxay ku socotay qisadani hooyo iyo aabo iyo gabadhooda yar. Gabadhooda yari waxay jirtay, gabadh yaro waxay ahayd 4 sano jir, yacni 4 jir ayay ahayd gabadha yari. Okay, maalin maalmaha kamida waxay u tageen meeshaas dalxiis, because saa ujeedin xataa dadku markay Mexico ay tagaan waxay qaataan doomo yaryar sida sawrada aa ujeedin. Qofku markuu tago inuu jasiiradaas tago ou rabo, waa inuu raacaa doomahaas yaryar ou raaco weeyaan, laakiin maaha meel lagu tagaa, because New Mexico iyo meeshaas mandiqadaas yar jasiirad aada u yar weeyaan. Waxaa kala goynaya webi, so webigaa dadku waxay kaga tallaabaan doon. Maalin maalmaha kamid eh hooyo iyo aabihi gabadhooda ayaga oo doontooda saaran aw meeshaas maraya, gabadhooda yar waxay wadatay caruusad yar oo dhar cad wadato, oo day badankoogu timahooda gold waay ayay ku dheelaysay gabadheeda. Hooyadii aabuhuna noloshan iyo romantic iyo adduunkaanay daawanayeen, wadada dalxiisa ayay ahaayeen, oo minal awalkii qarnigii 20aadba xataa meeshan waxay ahayd meel loo tago siyaax amase dalxiis loo tago, oo dhul wada green oo qurux badan ayuu ahay. Gabadhoodii yareyd marka ayadoo toygeedii la cayaaraysa caruusadeedii, caruusadii waxay kaga dhacday biyihii, waxayna saaran yihiin doon yariisa, sawir ahaan, yacni cabir ahaan saa ujeedin. Gabadhii yareed markaa soo qabsatay, 4 jir waa ilma, waxay qaadatay inay ka daba tagtay rabtaa, waxay ku dhacday gabadhii yareed markaa webigii. Okay, aabaheed markuu maqlay wixii ku dhacay, biyuhu fiiray, gabadhii ma joogto, aabihiina wuu iska daba tuuray. Aabihii ha soo raadiyo, heer xataa uu asagii uu ku dhiman gaaray biyihii, yacni suu u raadinay gabadhii si yareed. Of course dadka mutakhasisiinta oo dabaasha yaqaanaa loo wacay, gabadhi yareedaa la baadi goobay. Nag gabadhi yareed waxaa lagu waayay nolol iyo geeri, cir iyo dhul meelay gashay gabadhi yareed ilaa maantadan videogan duubaayo ma lahaayo. Okay, markay taariikhdu ahayd 1990kii ayaa waxaa jasiiradaas booqday nin magaciisa la yidhaha, saan magaca hore usoo sheegay, Julian Santa Barrera. Ninkani sida la sheegay nin Mexican uu ahay, wuxuu ka shaqaynayay baanka oo yacni baananka dalkaas laga leeyo dowladdu ay leedahay mid kamid a ayuu ka shaqaynayay ahayd. Family uu lahay, naaguu qabay, saddex caruurana way u joogeen. Maalin maalmaha kamida keligii ayaa wuxuu u tegay dalxiis. Dalxiiska marka wuxuu u tegay jasiiradii yareed oo webiga kala jarayay New Mexicada. Asoo wada marka qaaribka amase doontiisii yareed saaran ayuu wuxuu sheeda ka arkay caruusad. So asaga tilmaamayo, wuxuu ku eg qisadu say sheegayso caruusaday ku tilmaamay, lakiin so asaga uu sheegi jiray mar walbo la weydiiyo gabadh yar oo timo gold ah leh oo dhar cad wadato oo yacni biyaha korkiisa salalaysa. Salal waxaa waaye kor markuu biyaha shayga korka ka socda salalaysa ayuu arkay. Markuu soo asaga sheeganayo, markuu fiiriyey wuxuu arkay caruusadani, yani qisadu caruusadii sheegsa ay dhehaysaa, laakiin asaga wuxuu ku dhaaranayaa ilaa maalinkuu ka dhimanaya inay tahay qof ay ahayd. Marka anigu laakiin maadaama qisada caruusada caruusaan dhahaya ou arkay, siduu asaga sheegayo waxay u ekeyd uu yiri ay ahayd gabadh yar oo ifiirinaysa oo yacni lugaha saanka siinaysa. Okay, dadka dabaasha yaqaan waa ogtahay, waa ognahay kor ayuu qofka isku qaadi karaa, yacni asagoo biyihii dabaal ku jiro amase whatever noqoto qofku kor uu iskeeni karaa dabcan, laakiin dee inay lugaha uu dhaqaajiyo waa ognahay. Dabaalanaysa oo lugaha saan ka siinaysa ayaa isoo fiirisay buu yiri. Kadib hal mar ayay biyihii dhex gashay gabadhi yareed, suu asaga ku tilmaamay gabadhi yareed. Biyahaan isku tuuruu yidhi, waa soo raadiyey, waan waayey, waa iska soo laabtay buu yiri. Yacni dabcan qof dee dabaal yaqaanuu ahay, wuxuu kusoo laabtay qaaribkiisii yaraay. Markuu yimaaday xeebtii jasiiradda looga soo baxayay ayaa wuxuu arkay dumiyadii uu ku arkay uu gabadha yar asaga ka dhiganayo u moodaayo oo saaran xeebta. Meesha maaragtay doomaha yaryar marka la qaadanayo meel lagu xiraa jirto oo dee xarig yar loogu xiro, bir yar, si aysan biyuhu u qaadanin doomaha yaryar. Meesha marka doonta laga raacay lagu soo celiyo markaan kasoo degay yari iyuu arkay. Hadduu fiiriyey waaba caruusad, maba ahanbo ilmihii u mudaayay iyo qofkii dhaqaaqay. Wuxuu ku dhaaranayaa inay bahashani ahayd ilmo. Almuhim, ninkii gurigiisuu ku laabtay 24 saacadood gudaheeda. Ninkii markuu gurigiis ku laabtay 24kii saacee ugu horreysay, ninkani yacni wuxuu ahay qof maqano jooga ah, ma uusan hadlaynin. Kadib Waagii markuu u bariyey ay wuxuu ku yidhi naagtiisa, "Soo dhawo, aniga haddii toole marabi inaan kula noolaado, waxaan ku noolaanayaa jasiiradii aan shalay toole ka imaaday. Waxaan ku arkay gabadh yar oo biyaha korkeeda salalaysa, kadib hoostii ayay gashay sidii wax qof hal mar biyaha ku muquurtay oo kale. Markii dambena waxaan ku arkay meesha aan doonta yar aan kusoo ku xirato oon de kasoo baxayay, yani markaan soo dalxiisay een soo noqday, doonta inuu meesha ku xiro waa meeshuu ka qaaday inuu kasoo celiyo soo maahan, ayaa waxaan ku arkay ayadoo dumiyad ah amase caruusad camal ah. Marka xalay tole waana ka seexan waaye oo riya iigu timid oo waxay idhahaysay icaawi. Marka aniga haddii toole halkaas ayaan tagay inaan gabadhaas yar meel kusoo hubsado maahane ma soo noqon dooni, saas ula soco. Wiigiina waxaa idin soo booqan doonaa hal maalin keliya oo 2 maalmood lahayn." Ninkii sidii ayuu shaqadiisii istiqaaladu ka dhiibtay amase wuu ka tegay shaqadiisii, meeshii ayuuna u go-ay. Caruusadii wuxuu u sameeyey geed ayuu kasoo laalaadiyey. Wuxuu ninkii sida la sheegay u takhasusay inuu soo aruuriyo caruusadaha, ama qashin ha noqoto ama gurigiisa wiigii halka maalinu imanay wixii caruusada ilmihiisa ay leeyihiin oo kale. Muhiim maaha inay dhar qabto, muhiim maaha inay timo leedahay, muhiim maahan caruusad ma tahay, haa, xaf iyo go' waa lagula ordaya. Meeshaas ayuu geynaya, wuxuu soo surayaa geedaha. Sida marka dadka magaalada ay sheegayaan, ninkani heer wuxuu gaaray timihii ay ku raamoobaan oo timihii iska xiiro oo ninkiiba noqdo qof kale. Okay, qadiyadan, qisadani gees waxaa lagu tilmaamaya ninkani inuu yacni waxyar maskaxdiisu isdhaaftay, yacni dhimirka laga qabtay. Okay, intaas waxaa u dheer, ninkani muxuu ku noolaa waayo Hodane? Wuxuu ku noolaa meeshan jasiiradani ay ku taalo geeska kale, because geeska New Mexico kala jaraya webiga iyo jasiiradda, webigaasaa dhex marayo. Qofka jasiiradaas raba inuu tago waa inuu doontaas yar raaca. Geeska kale marka beeraleyaa jirto, beero badan ayaa jiro, fruitskaas ayuu ku noolaa, amase de wixii geedahaas Ilaahay arsaaq uu kasoo bixinayo, subxaana qaadir, ayuu ku noolaa ninkani. Ninkan marka wuxuu dhintay 2001kii, mar uu howlgab noqday. Howlgab yacni qof yacni retire uu daalay, uu nin weyna ahay, because ninkani sida la sheegay, taarikhda waxay qoraysaa inuu dhashay 1951dii. Yani duqna ma la dhihi karo, laakiin iska shabaab waay ma 2001kii 51, 50 jir waay. Laakiin ayaday saas tahay, yacni dee qofku haddana markuu magaalo ku nool yahay, uu caafimaadkiisa ilaalinayo, uu saddexda waqti banaanka dadaa ka qaylna, saddexda waqti qofku wax cunaayo iyo qof aan waxba cunaynin oo duur ku nool dee isku tabar ma ahanaan ka wada, laakiin da ahaan weli gentle waaye. Okay, almuhim, ninkii 2001kii ayuu dhintay, laakiin dadka areadaas ku dhow, ka dhow, weliba jasiiradaas u dhow ee beeraleyda ah, maxay sheegayaan waayo Hodani? Maxay jasiiradan ka leeyihiin? Koley clipyo yaryar waa soo aragtay oon kasoo qaatay youtubera tageen oo dabcan ajaanib ah aan soo geliyey. Okay, waa soo aragteen ama waa arkaysaanbo. Almuhim, ninkani, dadkaasi beeraleyda waxay sheegayaan inay arkaan caruusada ninkani markii ugu horreysay uu arkay aanan looga dambeynin oo geed gooniyuba u suubiyaa la dhahooyaa, laakiin hadda dabcan waa googo'day jirhkii oo waa isbedeshay, laakiin sawirkeeda waa arki doontin. Sida uu sheegayo dumiyadaha oo de dabcan A to Z caruusadaha meeshaas laga wada soo laaladayo dhan, sawirada iyo clipyara waad arki doontiin. Laakiin waxay dadka beera falatada meeshaas joogta ay ku sheegayaan in uu ninkani, qaarkood waxay leeyihin ninkan dhimirka ayaa laga haayay, qaybta koobaad. Qaybta labaadna waxay leeyihiin ninkani amuu geedii yaranyinishta oo caruusada uu arkay uu ku waashay oo yacni dee uu waashay. Okay, laakiin halka shay oo indhaha anaga aan iska qaban karin, aniga Hodan ee qisadan soo tabinaya aan iska qaban karina, waxay tahay inay dadka meeshaas taga, jasiiradaas exactly tagayaan, inay wada sheegayaan inay markii bacda salaatul casr marka la gaaro dumiyadahani amase caruusadahan derbiyada laga soo laalaadiyay ee intaasoo sano suran geedaha inay habeenkii sheekaystaan, plus inay qosolkooda la maqlaayo, plus in caruusadaha qaarkood inta geedaha kasoo daadegaan ee dhulka socsocdaan habeenkii, oo dad xataa ay arkeen ayagoo dhulka socda, dumiyadii caruusadii dhulka socda, subaxdiina geedka Ay suran yihiin. Dabcan dadka beeraleyda ee de dabcan anaga diinta, alxamdulilah calaa nicmat alislaam daa'iman wa abadan, waxay aaminsan yihiin inay dumiyadahan amase dumiyad af Carabi waaya, raali noqda, igu qaata, caruusad af Soomaali saas u fahmeen, caruusadahani inay yihiin, inay nool yihiin, ay dareemayaan wax oo ay habeen ay naga burinayaan arwaax shariira. Arwaax anaga ma aaminsanin, dad muslima, lakin arwaax waxaa loo yaqaanaa yacni jiniyaasha xun xun, jinka dadka xun. Jin waa jira, laakiin arwaax dadka ruuxaaniyiin, ha, ruuxaaniyiin saasaa u fahmaysaa umalaya. Laakiin anaga jin waa jira iyo insi shaydaan waa jira, diinteen waa qabtaa. Laakiin dabcan anaga iyaga waxay aaminsan yihiin la sheego, laakiin anaga ma aaminsan aan ku dhawaya kun jeer. Okay, waxaa kale ku dhaaranayaan inay dumiyadahaasi amase caruusadahaasi ay saas markay bacdal casriba qofkii meeshaas tago saan a lagu leeyahay, kaale camal loo wacanaya dadkii meeshaas taga oo youtuberada ahna waxay kasoo sheegayaan same thing, in habeenkii caruusadahaasi ay hadlayaan, ay qosqoslayaan, ay qaylinayaan. Weliba waxaa kaloo la sheegaya inay habeenkii socdaan. Okay, xataa qisadani ama jasiiradani dalkaas Mexico caanay ka tahay, ilaa TV-yada, journaalada ayaa laga soo daayay. Maaha wax aniga Hodan ama youtuberada ay alifteen, no. Websiteka ama Google-ka magacana waxaa ku qoranaysaa La Isla de las Muñecas, La Isla de las Muñecas ku qor Google-ka, wuu kuu soo saaraya. Yani xataa wax Googlada iyo websiteyada ku jiro weeyaan. So bal maxaa ka aaminsan tahay qisadanne? See u aragta, daawade? Aniga Hodan ahaanteyda ma aaminsani caruusad ayaa inta kasoo daadegtay geed socsoconaysa, arwaax erinaysa, masebo hadlaysa. Ma aaminsani, ma aaminsan, because maadaama qof muslim aan ahay oon iimaan leeyahay, iimaankaygu no way. Adiga daawade, dabcan dee haddaa muslim, maadaama muslim aad tihiin, maasha Allah, dadka idaawad, maasha Allah, tabaarakallah, waxaa aaminsan tahay waa may. Laakiin qasa ahaan meeshaasi meel cabsi badan waaye. Daawade, more information daabta Google-kana magacan La Isla de las Muñecas waad ku qori kartaa, YouTube-kana ku qor, soo fiiri youtuberska tageen iyo videoyada ay kasoo diyaariyeen. Intaan ka kulmayno, I hope inay qisadana wax ka fahanteen masaba ay idin cajabisay. Haddaa ilaahay waqtigana i daawanaysa oo ku mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga, waxaan si naxariista kaaga codsanay inaad like saartid, aadna share geliso familigaaga base iskaga ogaadaan qisadaani. Intaan ka kulmayno, ano walaashin Hodan waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.